Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay iska difaacday weerar dhanka hawada ah ay ku soo qaaday dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaaday dalka Iiraan, taa ay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalaha lagu farsameeyey dalka Maraykanka. Ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dowladda Israa'iil ku weerartay Iiraan, balse ciidanka difaaca nidaamka Iiraan ayaa ka hortegay, taasoo gebi ahaan ay dhulka soo dhigeen gantaalihii lagu farsameeyey dalka Maraykanka iyo sidoo kale diyaaradihii aan duuliyaha lahayn, waxaana lagu soo dejiyey magaalada Mashhad, taas ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca nidaamka dowladda Iiraan, taasoo gebi ahaan ay soo rideen gantaalihii ay Israa'iil kusoo weerartay dalka Iiraan. Balse gantaaladii lagu farsameeyey dalka Maraykanka haddii dhulka ay soo dhigeen ciidanka nidaamka difaaca Iiraan, ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku goodiyey inuu dagaalkanu ka qayb noqonayaan Maraykanka, taasoo ujeedkeedu yahay inuu garab siinaya dowladda Israa'iil. Balse lama oga saaxiibada Iiraan xulafada la ah waxa ay uga jawaabi doonaan hadalka ka soo yeelay madaxweynaha Maraykanka, kaasoo sheegay inay ka qayb noqonayaan ciidanka Maraykanka dagaalka ka socda labada dowladood ee kala ah Israa'iil iyo Iiraan, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ay isu adeegsanayeen gantaale dhanka hawada ah, walow aan weli ciidan infantry aysan dagaal gelin. Dowladda Maraykanka ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee hanjabaad toos ah la soo aaday dowladda Iiraan, taasoo ay ku goodinaysa inay dagaalku ka qayb noqonaysa haatan ka socda dalka Iiraan.